Amiin.
Ninkii dilka geystay in sida ugu dhaqsiyaha badan hay'adaha amnigana soo qabanayaan, maxkamadna la geeyay. Ninkana bajaajley oo dhan waxaan rabnaa maalintaas inay imaadaan oo qofkaas in cadaalad la marsiiyaa nala aragtaan. Idin ballan qaadayna. Qoyskii iyo marxuumka uu ka tegayna annagaa ku damaanad qaadayna. Ma loo dulqaadan karo annaga dhalinyarada oo magaaladan camiray oo dhaqaalaha keena oo shaqo abuur sameeyey oo runtii waxaad wax badanaa naga mudantihiin. Iyadii waxaa la rabaa marka in lagu daro ixtiraam iyo nidaam iyo dowladnimo iyo sidaa wax u wada hagaajisan lahayd. Guddigiina soo aragnay, guddigiina waxaan ku ballanay, guddigiina bajaajka waxaan ku ballannay in beri duhurkii aynu xafiiska noogu yimaadaan guddi idinka idin matalaya si caqabcabashooyinka kale aa qabtaan oo dhan aan xal ugu helno. Laakiin maanta waxaa noo yaallo marxuuna naga dhintay, aan u duceyno in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Qofkii dalka geystayna aan meel ugu soo guuleysan. Dalkaan dalkiinni waay, waddanka waddankiinni waay.
Waan ku sabraynaa sidaas. Si fiican. Si fiican.
Madaxweynaha Farmaajo.
Aamusa. Annaga haddana aamusa idinka.
Madaxweyne Farmaajo tan iyo markuu falka dhacay ilaa iyo hadda waa ila soo hadlayay arrintan iyo see wax u jiraan. Aad ugu walwalay. Isagana wuxuu idiin soo dirayaa ilaa runtii uu qabaa in arrintan falkan aysan fal in tallaabo adag laga qaado. Marka madaxda qaranka iyo tii gobolka iyo hay'adihii booliiska waa ku wada nahay, isku meelaan wada joognaa hadda. Qofaana laga dilay, si qalada loo dilay, xabad inay ku fakato maaha in qof bajaaj ah oo
Warqadiisa waa u goonay hataa mirshibiila.
Dadka hadlaya waa dadkii dhibanaha.
Waaye waan inaan meel uga soo wada jeesto.
Aamusa.
Askarta kale ee maleeshiyadeedana waxaan annaga ballan qaadaynaa cid fal idin geysan karta inaysan.
Sideeda banaan nin military, nin boolis ah mirshibi dhawaan. Hal askari ana ala xisaabtamo. Bajaaj askari kasto military yaa jiro, wax walbaa jiro.
Ma dulqaadan karno. Ayadoo aan dhiibno ah wadooyin waddo badan ay naga xiran tahay, waana ku sabroonaa. Waxaa noogu sii jirtay inaan liif nagu garaaco oo dhibaato noola geysto. Maanta dilkaa uu taagan yahay maanta koob iyo laba ma aha. Koob iyo maanta warka aan dhamay ku dhimi maanta annaga dilkaan maanta koob iyo laba nooma aha, muddo aan sabraynin. Annaga dowladdayna waa taageersannahay canshuurta 100% inta soo gelisa bajaajyada. Maanta bajaajyada haddii la xisaabo 25,000 aan haddaan bajaajley aan nahay ya. Marka annaga waxaan codsanaynaa ninkii walaalkeen dilay in hortayna la keeno sida u dhaqsiya. Maalmo iyo ma sugi karno. Waxaan codsanaynaa si uu dhaqsiya berri iyo saatan inaana dhahdan jeclna annaga.
Waa sida ugu dhaqsiya maantaan jecelnahay la soo qabtay.
Taliyaha booliska nala jooga bas intaanaa nigu filan, intaanaa nigu filan maarti.